Waa shir ay ka soo qayb galayaan dad gaadhaya ilaa 20,000 oo qof oo ka kala yimi 173 wadan. Runtii waa shir ahmiyad weyn leh, waa shirka ay isugu imanayaan dadka intaa la egi iyagoo danaynaya arrimaha dowladaha hoose. Qodobada ugu waaweyn shirka lagaga hadlaya waxaa ka mid ah dhibaatada magaalowga ama in dadku ay ka yimaadaan meelihii miyiga ama magaalada ka baxsanaa ee ay deganaayeen. Markaa siaad la socoto, imanka magaalada Hargeysa dadka iyaga ku noolaa, dhaqaaluhu ku tiirsanaa ee miyiga ku noolaa, waxay ku soo badanayaan magaalada Hargeysa. Waayo mar kasta oo inaga maarata Hargeysa abaari ay miyigeeda ka dhacdo, dadku waxaa ka baxa xoolahooda, dabeetana dadku waxay ku khasbanaadaan inay u soo guuraan magaalada. Waana sababta markaa keenaysa in ay abuurmaan xaafado isku rarana ama ay degaan dadka maaragtay barakacayaasha ah. Sidaas si lamidana adduunka magaalooyinka kale dhibaato noocaas oo kalaabaa haysata. Marka qodobada ugu waaweyn ee laga hadlayo waxaaba ka mid aba arrinta magaalowga ama in dadku ay ku soo badanayaan magaalooyinka.
Arrinta la xiriirta dadka ka imaanaya miyiga ee imaanaya magaalada waxay u baahan tahay maarayn. Marka wax fikir ah ma ka heshay sidii arrintaa aad u maamuli lahayd?
Runtii dee iminka shirkan waxaa lagaga hadlayaa, matalan haddaan magaaladan imika aanu joogno ama waddankan Poland ee shirku ka dhacayo, waxaad la socotaa dad fara badan baa kaga soo qaxaya waddanka Ukraine. Marka waxay soo buux dhaafinayaan magaalooyinkii waddankan Poland, ama Warsaw ha noqoto ama magaaladan aanu shirkuba ka dhacayaba ha noqotee. Dadkaasi waxay ka mid noqonayaan un bulshada waddankan, waxaana ay u noolaanayaan oo ay la falgelayaan oo ay nolosha la wadaagayaan dadka Boolishka ee waddankan iskale. Saas si lamida marka annagana waad og tahay oo barakacayaasha Hargeysa dee waxaa ku nool dad fara badan oo reer Somaliland oo miyiga ka soo barakacay. Waxaa sidoo kale ku nool dad aan uba dhalan Somaliland, waxaana dadkaasi dee ka mid yihiin uun bulshada reer Hargeysa. Marka iyagoo sidoodaas sidii nolol loogu samayn lahaa, adeegyadii ay u heli lahaayeen, haddii qaarkood ay rabaan inay noqdaan oo ay meelihi ka yimaadeen lagu xooleeyo dib ugu noqdaanna, dowladaha hoose siday door uga qaadanayaan arrintaas oo dee annagana runtii ah dhib weyn oo xaggaa taalla, adduunkana siyaabo kala duwan maaragtay u taalla ayaa laysla falanqaynaya, laga doodaya, laysla rogrogayaa. Waxaanan is leeyahay uun kulamadaa dhacaya wax badan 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 oo aqoon kororsiya oo aqoon iswadaarsiya ayaa iga soo raacaya oo wax iga tari doona shaqadayda wanaagsan ee markaa ama shaqada aanu ka wadno waddankayga iyo magaaladeydii.
Shirkan waxaad sheegtay inay ka qaybgelayaan dad ku dhow 20,000 oo meelo kala duwan ka yimid oo dabcan wadaagaya waxyaabo kala duwan, magaalooyin kala duwan sida looga nool yahay iyo xaaladaha ka jira. Shir intaa la eg inaad ka qayb gasho adiga ka maayar ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay dee kuma maaragtay magaalada Hargeysa maaha dee jasiirad yar oo adduunka ka go'an. Waxaanu ka mid nahay adduunkan, iminkana adduunku wuu isu furmayaa, wuu isu ballaqmayaa. Mashaakilaadka ka taagan halkan iminka aanu shirka kaga qayb gallay ayaa laga yaabaa inay geeska Afrika soo gaadhaan. Marka adduunku iminka wuxuu noqonayaa xaafad yaroo maaragtay isu soo dhow oo isku xidhan oo mashaakilaad isku midi ay yaalaan, oo markaa la doonayo in wax la kala barto oo mashaakilaadka maaragtay lawada wax laga wada qabto. Adduunkani inuu isku xidhan yahay. Marka waxaan is leeyahay in Hargeysa ay joogto shirkan oo dad kala duwan maaragtay aanu la hadlayno oonu xidhiir la samaysan doono, waxay iga dhigan tahay wax weyn, waxay iga dhigan tahay guul, waxay iga dhigan tahay magaaladeedii Hargeysa oo magaalooyin kale iyo maaragtay ururo kale oo caalami ah xidhiir la yeelanaysa.
Ugu dambayntii, waxa ugu weyn ee aad is leedahay shirkan waad ka faa'iidaysaan oo aad kula laabanayso magaalada Hargeysa maxay yihiin?
Dee horta sida caqabaadkan faraha badanayna haystaa, waxaa laga yaabaa anagu inaanu markaanu wax ka qabanayno, matalan waad aragto Hargeysa imika dee waxaa jira masiibooyin dabiiciya qaar dadku sameeyeen, roobku markay daan daadad fara badan baa jira, dadkayga dhibaato fara badan u geysta, wada la'aan baa jirta. Marka waxyaalaha ugu faraha badan waxa weeye mawduucyada laga hadlayo ayaa dhammaan intooda badaniba ay khuseeyaan maaragtay magaalada Hargeysa. Anagu mar haddaan doonay aanu dhisno magaalo casriya oo maaragtay cagaaran oo nidaamsan oo waddooyin fiican leh, adduunku siduu magaalooyin noocaasa u dhisaya? Waxaanan is leeyahay resourceka ama lacagta ama miisaaniyadda wax lagu qabanayo waxa ka horeysa aqoonta iyo xogta. Waxaanan is leeyahay shirkan waxaa iga raaci doonta xog fara badan iyo aqoon fara badan oo maayarka ahaan markaan magaaladeydii ku noqdo ii sii wanaajinaysa shaqada aan rabo inaan wax ka qabto ama hiiraalkayga higsigayga wax ku kordhinaya. Marka waxaan is leeyahay waxaan dee noqonayaa aniga oo xog helay, waxaan ku noqonayaa magaaladeydii aniga oo maaragtay adduunka magaalooyinka casriga la dhisay sidii loo dhisay wax ka soo fahmay.